Qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo oo telefishinka Saaba kamarada la dhex qaaday ayaa ka dareen celiyey jawaabta degdega ee wasaaradda caafimaadku kaga jawaabtay qayladhaantii caafimaad ay bulshada magaalada Ceerigaabo ku dalbanayeen in la keeno mashiinka dhaliya ogsajiinta, kaasi oo ay 2 cisho ka hor wasaaradda caafimaadku keentay gobolka Sanaaga.
Magaalada xanuun baa Ceergaabo ku jira. Xanuunkii waxa weeye waxa naqaska naqas qabasho ah. Waa dawladdu waxay noo keentay markaa mishiin naqaska soo saaraya oo caafimaadka u wanaagsan oo aad u qaali ah. Markaa 90% aad bay u mahadsan tahay dawladdu.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay in mashiinka oxygiinta dhaliya uu ay helo gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, cusbitaalka Ceergaabo. Kii fikrad ka dhiibtay, kii lacag ka bixiyey, kii gaadhigiisa bixiyey, kii xooggiisa ku soo saaray, kii taleefon diray iyo kii inuu Ceergaabo yimaado qayb weyn ka qaatayba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Waxaanu halkan ka tahniyadaynaynaa ama aada ugu bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ka howlgashay jiinkii loo baahnaa ee dadku u baahnaayeen oo ka howlgalaya gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa maadaama hijiinkaa nala soo gaadheen, aad iyo aad bay waxay u leeyihiin.
Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa mashiinka la keenay magaalada Ceerigaabo. Runtiina sidaa looda sheegayba, dee baahi weyn baynu qabnay, waa mashiin aynu u baahnayn, inagoo wadnay dadaal kale oo ah inaynu mashiin iibsano oo dee dad dhallinyaray kaceen oo qaadhaankiisa iyo hawshiisa ay socoto. Laakiin haddii kan uuna soo gaadhay iminka, runtii cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay wasaaradda heer qaran iyo heer gobolba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Marka horeysa mashiinka dhalinaya oxygiinta la soo gaadhsiiyey gobolka oo Burco laga soo diray, cid kastoo isu xilqaantay oo isu taagtay waa mahadnaqaynaa.
Sidii looga soo jawaabay codsigii bulshada ee gobolka Sanaag waa soo dhoweynaynaa, wasaaraddana uga mahad celinaynaa.
Ciddii magaalada Ceerigaabo u soo dhiibtay mashiinka oksijiinta dhaliya ee laga soo qaaday magaalada Burco, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo si degdeg uga soo jawaabtay cabashadii baahidii mashiinkii dhalinayey oksijiinta.
Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo keentay mashiinka oksijiinta ee laga soo qaaday Burco. Cidda waxaan leenahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin ciddii noogu soo deeqday.
Jamhuuriyadda Somaliland oo noo keentay mishiinka sida deg dega ay uga soo jawaabtay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Oksijiinta ah ee laga soo dhibay gobolka Burco iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, kii gaadhigiisa soo saaray, kii tala ku lahaa, intaba aad baanu uga mahad celinaynaa.
Mashiinka hore oxygiinta la keenay, cid allaale ciddii keentay iyo meel allaale meeshuu soo maray baanu uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee noo keentay.
Geesta kalena waxa ay bogaadiyeen dadweynaha si dhallinyarada isu bahaystay iibinta mashiinka labaad ee ogsajiinta, waxaanay ugu baaqeen inay halkaasi ka sii wadaan.
Dhallinyarada kale ee iyana barnaamijkan wadda ee barnaamijka Ceergaabo hiil bay rabtaa, dee waxaanu leenahay macnaha barnaamijkii aad bilowdeen marka waa in la sii wadaa, waa muhiim.
Waxaan insha Allah ku rajo weynahay inaad wixii tamartiinna iyo kartidiinna aad ururisaan ay noo goyn doonto mashiin labaad.
Dhallinyarada iskood usu xilqaantay oo iyagu u kaceen inay mashiinkan labaadna ay sameeyaan oo ay keenaan gobolka, waxaan leenahay halkaa kaga qayb qaata.
Bulshada reer Ceerigaabo ee ururinaysay qaadhaankii yaraa ee oksijiinta, iyagana waxaan leenahay ka daalina.
Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyaradii, aqoon-yahankii, qurbajoogtii, waxgaradkii gobolka Sanaag isku xilqaamay in la helo mashiin oo ay u wadaan lacag ururintiisii iyo gaadheentiisii.
Dadkii bilaabay abaabulka inay magaalada Ceerigaabo mashiin hesho, runtii waa arrin lagu diirsado. Waxaan ku boorinaynaa inaanay ama oo ku dhiirigelinayna inaanay niyad jabin, ay halkaa ka sii wadaan dadaalkii.
Dhallinyaradana waxaanu leenahay hawsha halkaa laga sii wado, waa ku boorinaynaa, mid labaadna waa u baahannahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.